إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii alwaajibaat almutaxatimaat almacrifa calaa kulli muslimin wa muslima. Gaar ahaan waxaan ku dhex jirnay masaa'ilkii 10-ka ahaa ee nawaaqidulislaam, waxyaalaha qofka islaamnimada iyo diinka ka buriya oo uu qofku hadduu ku dhaco islaamka kaga baxayo. Waxyaalahaas ayaan ku soo jirnay. Waxaan soo gaarnay midka 10aad, alcaashir, midka tobneeya, al-icraadu waa jeesi can diinillaahi, diinka Ilaahay laga jeesto, tacaalaa Ilaah waa sarreeyaahe, laa yatacallamu xaalo uusan baranayna uu ka jeesto, walaa yacmalu bihi uusan ku camalfalayn. Wadaliilu daliilka tusaana qowluhu waa Ilaahay qowlkiisa tacaalaa, Allah waa sarreeyaahe, Ilaah uu yidhi subxaana: waman qofkeebaa adlamu ka gardarro badan minman qof dukira la waaniyey biaayaati rabbihi, rabbigiis aayaadkiisa lagu waaniyey, uma markii la waaniyey ka gadaal acrada jeestay canhaa aayaadkii ka jeestay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: innaa annaga min almujrimiina dembiilayaalka muntaqimuuna kuwii ka aarsanayaan nahay. Alcaashir, naaqidka tobneeya, dembiga 10aad ee ka mida kufriga islaamka looga baxo, qofku hadduu ku dhaco islaamka uga baxaa, wuxuu yahay al-icraadu ka jeesi can diinillaahi, diinka Ilaahay laga jeesto, tacaalaa Ilaah waa sarreeyaahe, laa yatacallamuhu xaaluusan diinka baranayna uu ka jeesto, walaa yacmalu bihi xaaluusan ku camal falayn uu ka jeesto. Wadaliilu daliilka tusaana qowluhu Allah qowlkiisa tacaala, Ilaah waa sarreeyaahe, Ilaah uu yidhi: waman qofkeebaa adlamu ka gardarra badan minman qof dukira la waaniyey biaayaati rabbihi, rabbigiis aayaadkiisa lagu waaniyey, uma markii la waaniyey ka gadaal acrada ka jeestay canhaa aayadaha. Innaa annaga min almujrimiina dembiilayaalka muntaqimuuna kuwii ka aarsanayaan nahay uu Ilaah yidhi. Naaqidkan 10aad wuxuu yahay qofka inuu waa ku dhawaaqay towxiidkii, afka waa uga dhawaaqay, laakiin wax kale oo acmaashii jawaarixda ah ku dari ma. Iimaankuna cinda ahli sunna waljamaaca saddex arrimooduu ka kooban yahay. Iimaanku ma ahan shay mufrad ah ee waa shay murakab ah. Saddex shayuu iska saaran yahay cinda ahli sunna waljamaaca. Waa ictiqaadun biljanaan, qalbiga laga caqiideeyo xaqa, wa qowlun billisaan, carabka looga dhawaaqo towxiidkii iyo xaqii, wa camalun biljawaarix, xibnaha Ilaahay looga hoggaansamoo laga cibaadaysto. Saddexdaasoo laysku daray aa waxaa laysku yidhaahdaa iimaan cinda ahli sunna waljamaaca. Saddexdooda mid ka miduhu midka kale qofka ka kaafima. Duu yidhaahdo qalbiga keliyahan ka caqiidaynaa kuna dhawaaqi maa, ma ku soo gelayo qofku islaamnimada. Duu yidhahdo waa ku dhawaaqaa qalbigana ka caqiidaynmaa, islaamnimada ku soo geli maa, waa shaqadii munaafiqiinta. Hadduu yidhahdo waan ku dhawaaqa islaamka waana caqiidaynaa, laakiin xibnaha ka samayn maa, islaamka ku soo geli maa qofka. Saddexdan midkood midka kale qofka ugama filna. Saddexdoo wada socotaa laga rabaa. Waa inuu xaqa qalbiga ka caqiideeyo, waa inuu xaqa carabka uga dhawaaqo, waa inuu xibnaha Ilaahay uga hoggaansanaado. Laakiin qofkii waa ku dhawaaqay towxiidkii, hal xarafoo diinka Ilaahay ka mida baran ma, hal shay oo Ilaahay amray samayn ma, hal shay oo Ilaahay ka reebay Ilaahay dartiis uga harin ma, Markuu ku dhawaaqo islaamnima loo xukmina qofka. Marka uu ka tago icraad kulli ah oo uu ka jeesto diinkii acmaashiioo dhan daahirkii jawaarixda uu ka tago, waxaa la leeyahay islaamku waa ka buri qofka, wuxuuna ku dhacay naaqid min nawaaqid alislaam, wax islaamka buriya. Maxaa yeele ma dhici karto qof Ilaahay rumaysan iimaan sharci oo xaqiiqo ah inuu ka wada tago diinkii oo dhan, uusan baranayn xaraf, uusan tukayn, ousan sako baxayn, ousan soomayn, ousan salaadayn, ousan xajinayn, ousan wax cibaadaa Ilahay dartiis ula imaanayn, wax Ilaahay dartiis uga tegayana aan laagraa muxaramaad ah. Ma dhici karto qofkaas muslim inuu noqdo. Marka icraad kulliyaha la yidhahda qofku hadduu diinkii dhammaa ka wada tago oo macnaha xagga acmaasha daahirka afkiina looga dhawaaqa, ma ahan muslim ee islaamku uu ka baxay. Culimmada muslimiintana masaladaas ijmaacaaday ku soo naqliyeen. Macnaha fuqahadii muslimiinta, saxaabada, taabiciyaalka, a'immatulhuda, afarta madhab ay ka mid yihiin, dhammaan culimmadii mujtahidiinta waxay ku itifaaqeen in qofkaas uusan muslim ahayn ee kaafir kafarada ka mida uu yihi. Soo ma jeedid? A'immada ijmaaca soo naqliday waa aaday u fara badan yihiin, aad ayay u fara badan yihiin culummada ijmaaca mas'aladaas ku soo naqliday. Khalaal ayaa ka mida fi sunna, juska saddexaad, safxada 586. Imaamu Shaaficiyaa ka mid ah a'immada ijmaaca ku tilmaamtay oo yidhaahdeen mas'aladaas culammada muslimiintoo dhan waa ku ijmaaceen. Kitaabkan waa sharxu usuuli ictiqaadi ahli sunna waljamaaca lilaalakaa'i, juska shanaadba bilowgiisaba, juska shanaad bilowgiisaba waa mujalladka saddexaad, waana juska shanaad, juska shanaad, juska shanaad bogga uu ka bilowda bogga ku xigaba Imaamu Shaafici wuxuu ka soo naqliyey inuu yidhi: wa kaana alijmaacu min alsaxaabati waataabiciina min bacdihim miman adraknaahum ana aliimaana qowlun wa camalun wa niyatun laa yujzii waaxidun min ahalaaati bilaakhar. Wuxuu leeyahay ijmaaca ka sugnaaday ardadii Nebi Moxamed oo saxaabada, taabiciyaalka iyo culimmadii ka dambaydeen soo gaarnay, iimaanku waa qowl afka looga dhawaaqo xaqa, waa camal laga sameeyo jawaarixda iyo xibnaha, waa niyo oo qalbiga qofku uu xaqa ka niyeysto ka rumeeyo. Laa yusii waaxidun min ahalaaati bilaakhar, saddexdaas mid ka mid ah midka kale kama gudayo, mid mid uga filan ma jiro. Hadduu mid la yimaado laba ka maqan tahay islaamkiisu kuma noqonayo. Hadduu waxa weeyaan laba la yimaado mid ka maqan yahay iimaan kuma helayo. Saddexda mid mid ugama filna. Marka sharaxa Lalakaa'i jusku waa shanaad, laakiin mujalladka waa saddexaad, safxaduna waa 5. Aaday u badan yihiin a'immada ijmaaca ku soo naqliyey. Waxaa ka mid ah Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam, Kitaabu Liimaan, safxada 18 ilaa 19. Waxaa ka mid ah Aajuri, Kitaabu Shariica, juska labaad 611. Waxaa ka mid ah Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Majmuucu Alfataawa, juska 14aad 120, iyo qayrkoodba. Ahlucilmigaasoo dhan sidaas ayay ku ijmaaceen. Marka ma dhici karto qofku inuu muslim noqdo asagoon diinka Ilaahay wax ka mida baranayn kuna camal falayn, maaha. Marka waa naaqid. Marka daliilkeediina waa daliilka uu sheego, wuxuu yahay: wadaliilu, daliilka tusaana, qowluhu, waa Ilaahay qowlkiisa, tacaalaa, Ilaah waa sarreeyaa, Ilaah uu yidhi: waman qofkeebaa adlamu ka dulmi badan. Macnaha ma jiro qof ka dulmi badan wey. Dulmina yaa u weyn? Ashirku, ina shirka la dulmun cadiim. Haddii uu yahay qofkaanu markaa min adlami daalimiin, inta daalimiina qofka ugu dulmiga badan waa qofka ku dhaca kufriga akbarka ah, shirkiga akbarka, kaas weeyaan. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay qofka jeesta ee diinka Alle ka wada tegey inuu yahay inta daalima daalimka ugu weyn, oon qofka dulmi badanu jirin. Dulmina waxa ugu weyn kufriga iyo shirkiga. Waman qofkeebaa adlamu ka dulmi badan miman qof dukira la waaniyey biaayaati rabbi, rabbigiis aayaadkiisa lagu waaniyey, Oo loogu caqli celiyey, uma acrada, ka jeestay, canhaa aayaadkii. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: innaa annaga min almujrimiina, dembiilayaalka, muntaqimuuna, kuwa ka aarsanayaana. Sheekhu wuxuu yidhi: walaa farqa, wax farqiga uma dhaxeeyo, fii jamiici haadihi nawaaqid, kuwaan islaamka burinaya dhammaantood, bayna alhaazili, qofka kaftamaa, iyo waljaadi, midka ay dhabta ka tahay, waa isku mid. Qofka kaftan kaftan hadduu kufri iskala yimaado iyo hadduu iyadoo dhab ka tahay la yimaado waa isku mid, wax farqiya ma laha. Qofka hadduu kaftan ugu hadlo gaalnimo iyo hadday isagoo dhab ka tahay ku hadlo waa isku mid, wax farqiga uma dhexeeya. Gaalnimo la iskagama hadhadli karo. Hadduu gaalnimo iska sameeyo asagoo iska kaftan kaftamaya, kitaabka qur-aanka isaga ujeeda inta qaado meelaha qashinka iskaga tuuro, isagoo iskaga cayaarayo ku dheeldheelayo, iyo hadduu yidhaha war waa iheenaysayna ku tuuro, waa isku mid. Midka ay dhabta ka tahay iyo midkay dheeldheel ka tahay waa isku mid, labada waa laba kaaf gaalnimada mar haddii uu qofku ku dhaco. Walkhaa'ifi, midka cabsanayaana waa la mid, ila almukraha, midka la dirqiyey marka laga reebo. Xataa midka cabsanaya iyo midkaan cabsanayn waa isku mid. Hadduu qofku cabsado, cabsidu cudurdaar sharciya maaha haddaysan ikraah gaarsiisnayn. Ikraah asagu waa masalo gaara. Ikraah hadduu sharci yahay, ikraah waxaa la yidhahdaa qofka lagu dirqiyo, waa la qabtay, waa la ciqaabay, markaasaa la yidhi naftaada u go'ayda haddaadan kufriga ku dhawaaqin. Waa uu ku dhawaaqi karaa, waana iska day karaa. Markaas khiyaaru leeyahy, labuu khiyaaru leeyahy: inuu yidhahdo ku dhawaaqi maa oo ilaahay diintiisa loo dilo, shahiid noqdo oo uu darajo weyn ilahay agtiisa ka gaaro, iyo asagoo qalbiga iimaanka ku haysta inuu afka uga dhawaaqo. Labadu markaas khiyaaru leeyahy. Laakiin waa markii la ciqaabay ee ciqaab lala dul taagan yahay. Ma ahan waa cabsanaa, ma ahan xoogaa cunaqabatayn laygu soo rogaan ka cabsanaa, ma ahan in lay xidhaan ka cabsanaa, maaha waxaasoo dhan wax bannaynaya maaha. Ikraah lama yidhahdo. Ikraah waa qof inta la qabtay, la ciqaabay, wax weyn la cadaabayo, tacdiibkii ku socdo,
ama loogu goodiyey ciqaab uusan xamili karin oo aan ka carari karin oo aan iska difaaci karin, oo aysan ahayn wakhti hebel ayaan ku ciqaabaynaa ee markaas wakhtigaas la joogo ciqaab lagu fulinayo loogu goodiyey.
Kaas weeyaan, kaas isaga waa u bannaan tahay, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaani, ilaah yidhi subxaana. Ila almukraha, qofkii lagu dirqiyey kuma jiro. Wa kulluhaa, nawaaqidaas dhammaantood, min acdami maa, shayga ugu weynay ka mid yihiin oo yakuunu ahaada khataran, khatar. Wax khatar ah ee qofka diintiisa ku soo wajahma kuwa ugu khatarsan tobankaana ka mid. Maahan tobankan kaliya wax islaamka looga baxo, way badan yihiin. Kutubta muslimiintoo dhanna baabu ridday ku dhigaan, laakiin tobankaanu waa kuwa ugu khatarsan uguna dhicidda badan. Wa kulluhaa, dhammaantood, min acdami maa, shayga ugu weyn ayay ka mid yihiin oo yakuunu noqda khataran, khatar. Wa akharu maa, shayga ugu badanna waa yihiin oo yakuunu sugnaada wuquucan min jihati wuquuc, xagga dhicitaanka. Yakuunada kaanadaan taama ka dhigaynaa, markaasaan ka dhignay wuquucanna tamiis. Wax oo sidoodaba dhicitaankana tobankaana ugu badan, waxyaalaha kufriyaadka ah ee qofku ku dhaco tobankaana ugu badan, waa kuwa ugu badan, waana kuwa ugu khatarta badan. Wa akharu maa waa shayga ugu badan oo yakuunu sugnaada wuquucan xagga dhicitaanka. Fa yenbaqii, waxaa u habboon, lilmuslimi, qofka muslimkaa, an yaxdaraha, inuu ka cabsado, inuu ka digtoonaado, ka cabsado, garto, iska ilaaliyo. Sidaasaa qofka muslimkaa ku habboon. Fa yenbaqii, waxaa u habboon, lilmuslimi, qofka muslimkaa, an yaxdaraha, inuu ka digtoonaado, inuu aad uga digtoonaado, wayakhaafa, uu ka baqo, minhaa, nawaaqidaas. Qofku inuu ka baqo, diintiisa u baqo, sidaasa waajib ku ah. Nacuudu billaah, allaah ayaan ka magangelaynaa, min muujibaati qadabihi, caradiisa waxyaalaha waajibiya, waxyaalaha carada ilaahay waajibiya ayaan rabbi ka magangelaynaa. Ilaa wax ilaahay caradiisa qofka u waajibiya wax ugu horreeya waa kufriga, waa shirkiga. Nacuudu billaah, allahan ka magangelaynaa, min muujibaati qadabihi, ilaahay caradiisa waxyaalaha waajibiya, wa aliimi ciqaabihi,
Ciqaabkiisa midkiisa xanuunka badan waxa waajibiya, ciqaabkiisa xanuunka badan ee wax xanuujiya waxyaalaha waajibiya Ilaahay baan ka magangelaynaa. Masale muhiim ah ayaan baraarujinaynaa fasalkaas aakhirkiisa. Masaladaas muhiimkaa waxa ay tahay qaacidada Ahlu Sunna Waljamaaca waxa ay tahay walaysa kullu man waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayhi. Qaacidada Ahlu Sunna Waljamaaca waxay tahay walaysa kullu man waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayhi. Qof kasta oo gaalnimo ku dhaca oo ku dhawaaqa qowl gaalnimaa ama sameeya ficil gaalnimaa, macnaheedu ma ahan inuu asagu gaal yahay, ma ahan. Ahlu Sunna Waljamaaca sidaas ijmaacay ku yihiin, salafkii saalixa ahaa sidaasay ijmaac ku yihiin. Qof kasta oo gaalnimo ku dhaca macnaheeda ma ahan inuu asagu gaal yahay. Hadda gaalnimuu ku hadlayo ogow ama waa sameeyey. Ee macnuhu waa maxay? Dadka gaalnimada ku dhaca ama gaalnimada sameeya gobol ka mida waa ku dhace gaalnimadu oo waa gaaloobayaan, gobol ka midana waa ka baaqanaya gaalnimadu. Saas weeye. Macnuhuna ma ahan qof kastoo gaalnimo ku dhaca ma gaaloobayo, oo taasuna waa dalaal kale. Qof kasta oo gaalnimo ku dhaca ficilkiiyo faacilka waa la kala qaadaa oo ma gaaloobayana waa dalaal iyo irjaa ee ma qabaan ahlu sunnuhu. Mana qabaan qof kastoo gaalnimo ku dhacay waa gaaloobay oo waa dariiqatu lkhawaarij oo ayadana ma qabaan. Ee macnuhu waxay tahay qofka marka uu gaalnimada ku dhaco waa la fiirina, waa la fiirina. Haddii laga helo shuruuddii afarta aheed lagana waayo mawaanicdii afarta aheed, gaalnimada siduu ugu dhawaaqayuu gaal u yahay. Ficil gaalnimo hadduu sameeyena sidaas u sameeyuu gaal u yahay, waa ku dhacaydaa gaalnimadu. Haddii shuruuddii shardi ka mida la waayo ama mawaanicdii maanic ka mida la helana, kufrigiiyuu uga badbaadayaa. Sidaas darteeda qaacida ahlu sunnaha waxaa u ah hunaaka farqun bayna alidlaaqi waaltacyiin. War farqiyaa u dhaxeeya itlaaqa iyo tacyiinka. Hunaaka farqun bayna alidlaaqi waaltacyiin. War halkan farqiyaa yaalla in la itlaaqo iyo in la cayino. Maxaa loola jeedaa? Itlaaq waa in la yidhaahdo qofkii dembigaa sameeyaa waa kaafir. Itlaaqa la yidhahdo. Waxaa la leeyahay tobankii hadda tusaale mid kasta waxa weyn saasa loo itlaaqa. Waxaa la leeyahay qofka shirki ku dhaca waa gaal. Qofka diinka alle ama Allah ama rasuulkiisa ama diinta caya waa gaal. Waxaa la leeyahay qofka diinka ka jeesta waa gaal. Saaxirku waa gaal. Qofka Ilaahay qayrkiisa u sujuuda waa gaal. Qofka awliyada iyo dadka meytada tuuga waa gaal. Itlaaqa la saasa loo itlaaqa. Tacyiinna waa maxay? Dembigii la sheegaa qof ku dhacay. Waxaa la yidhi qofka Ilaah iyo rasuulkiisa caya waa gaal. Waa itlaaq soo maaha. Hebelaa caayey, hebelaa caayey, waa gaal hore laga dhihi maa. Ee waa la fiirinaa inuu shuruuddii iyo mawaanicdii laga helayo inaan laga helin. Waa la fiirina. Tusaale, qofkan isagoo muumin ahayo qof muslima ahaa uu waash, waa waash. Hadow isagoo waalanuu Ilaah iyo rasuul caay iyo diintaba, waana waalan yahay, waa kaafir, waa kaas miyaan leenahay? Waxa uu ku hadlay gaalnimo mata, Ilaahayuu caay, diintuu caay, gaalnimo soomaha wuxuu ku hadlay. Asaga waa gaal ma dhahayna, ma dhahayna. Maxaa diidaya? Nabi Muxamedaana yidhi sala allahu calayh wasalam rufica alqalamu can alaaatin, can ilmajnuuni xataa yacqil. Qofka waalan qalamka waa laga rafciye, dembi looma qoro ilaa uu miir ka yeelanayo. Nabigaana yidhi sala allahu alay slam. Qof hurdaye, qof hurdaye isagoo hurdaya uu alwasaabaya uu diinta ama caayey ama kitaab qur'aan uu ta qaato cagta ku dhufto, Waa hurdaagow dagal gashay oo cagta ku dhuftay. Kitaabka Qur-aanka in cagta la saaraa waa kufri, gaalnimo wey. Ma dhahayna qofkan waa gaaloob hurday oo cagta saar? Maxaa dhacan u dhihi weyne? Rufica alqalamu can alaaatin, maxaa ka mid ah? Can innaa'imi xataa yastayqid. Qofka hurdaaya qalamka waa laga kor yeelay ilaa uu hurdada ka kaco. Sow sariix ma ahan kufri inuu qofkaan sameeyey ficil ah, asagiina aan kufrigii ku dhicin? Qofkan tusaale cadow baa qabto, gaalaa qabatay, kaasaa la yidhi qurtaa lagaa goyn haddaadan nabiga caayin, intaas madaxaa a lagaa duulina haddaadan nabiga caayin. Isagoo qalbiga iimaan ku haysta uu ku dhawaaqay caydii, ma dhahayna waa kaafir? Maxaa diidaya? Aayad Qur-aan: ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Waxa uu ku hadlay kufri miyaysan ahayn? Waa kufri, laakiin asagii kaafir mayo ma aha. Maxaa u diiday? Waxaa u diiday ikraaha, maanic ay jira, soo maha? Idan qaacidada Ahlusunna Waljamaaca waxay tahay: walaysa kullu man waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayhi. Qof kastoo gaalnimo ku dhacay gaalnimadu ku rumoobi mee, ee dadka gaalnimada ku dhaca gobol ka mida way ku rumoobe, gaalay noqonayaan, gobol ka midana cudurdaaray leeyihiinoo ku rumoobi mee. Saasay u kala qaadanta. Shuruudda afartaa iyo afarta maanican carabka marinayna marka hayray aas-aas ayagaa u ah mas'aladaas.
Shardiga koowaad wuxuu yahay alcilmu, waxaana ka soo hor jeedo maanic ah aljahlu.
Waa inuu qofkaanu og yahay shaygan uu samaynayo, qowlka ama ficilka, waa inuu og yahay in Ilaah iyo Rasuul diideen. Ma ahan inuu og yahay inay gaalnimo tahay, shardi maaha, duu raba iyuu ogaan. Laakiin hadduu og yahay in sharcigu diiday oo uu xaaraam yahay oo uu sameeyo, waa ku gaaloobaya, waa ku gaaloobaya. Marka shardi maxaa ah? Alcilmu. Waa inuu cilmi u leeyahay marka lagu gaalaysiinayo oo uu og yahay shaygu inuu xaaraam yahay. Maxaana maanic ah oo kufriga u diidaya? Aljahlu. Duusan ogayn in Ilaah iyo Rasuul diideen. Tusaale, qofkaanu gaalnimu iskaga hadlaa, awliye Allay adeeg, awliye Allay adeeg uu iska leeyahy, Sheekh Cabdulqaadir ow Sheekh Cali Maayo, Sheekh Murjaan uu leeyay, 24 sac gaalnimadaasuu ku hadla. Weligiisna ma maqal ma bannaana in Ilahay qayrkiis la barya, weligiis ma maqal. Waxa uu ku hadlaya waa gaalnimo, waa kufri weeyaan ilay meydka la barya. Laakiin adigu gaalaa tahay ma la dhahayo. Maxaa diidaya? Maanica yaalla u diida, waa jahli. Shardiyaa maqan oo ah alcilmu, cilmigiina waa maqan yahay, jahligiina waa joogaa. Qofkana Ilaahay dembiga goormuu u cadaabaa? Marka xaqu u caddaado oo uu diido. Bal Qur-aanka fiiriya dhowr aayadood: wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcaa rasuulan. Ilah wuxuu leeyahay dadka kuwa cadaaba ma nihin ilaa rasuul xaqa u caddeeya aan u soo dirno. Ilah wuxuu idhi subxaana: waman yushaaqiqi rasuula min bacdi maa tabayana lahu lhudaa. Fiiriya aayaddaas: waman yushaaqiqi rasuula, qofka rasuulka khilaafa goorma? Min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, marka hanuunkuu caddaado kadib qofka khilaafa, wayatabic hayra sabiili muminiina, jidkii mu'miniinta jidaan ahaynna raaca, nuwallihi maa tawalla, wuxuu ka weli dhigtaan uga weli dhigaynaa, wa nuslihi jahannama, naarta jahannamana waa gelinayna. Ilahay marka jahannamo gelinteeda fiir muxuu ku xidhay? Qofku inuu rasuulka khilaafo min bacdi maa tabayana lahu lhuda, markii hanuunku u caddaaday kadib. Fiiri aayad kale: wamaa kaana allaahu liyudila qowman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Ilaah ma ahan mid dalaal u qora dadka oo dembiile u qora. Fiiri, wamaa kaana allahu liyudila qowman bacda id hadaahum, markuu hanuuniyey ka gadaal, xataa yubayina lahum maa yattaquun, ilaa uu marka hore Ilaah u caddeeyo waxay isku ilaaliyaan. Markii Ilaah u caddeeyo waxay isku ilaaliyaan oo is-ilaalin diidaana, Ilaahay dalaalka ku qora qofka.
Lama tiri karo aayaadka noocaas. Laakiin ahlucilmigu waxay baraarujiyeen jahliga la leeyahay qofka waa loogu cudur daaraa waa laba mid inuu yahay qof ka fog culummada oo baadiyo iyo meelaan laga cilmiga laga faafayn jooga oo ku barbaaray, iyo qof hadda islaamka soo galay. Laakiin qofka 24 saac maqlaya war waa xaaraan oon dheg u dhigayo iska socda, caalimku la mid caalimkuu ku xugun yahay kaas. Qofka 24 saac maqlaya war ka joog, war waa kufri, war waa shirki, war waa xaaraan, oo halkaas ka maraya oon dan ka lahayn oon dhegaysanayn, caalimku la midi ma loogu cudbaarayo jahli. Taasna ogaada. Sunnada nabiga waxaan ka soo qaadanaynaa hal xadiis oo Bukhaari iyo Muslim labaduba ay wariyeen oo sariix ku ah mas'aladaas, oo qofka jaahilka inta kufri ku dhaco inuu hadduu jaahil yahay kufriga uga badbaadayo. Waa xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen min xadiis Abi Hurayra wa Abi Saciidin Alkhudriy. Bukhaarina haddana uu ka wariyey can Xudayfa. Nabigeenna suban wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, dadkii hore waxaa ku jiray nin aad naftiisa ugu xadgudbay, macnaha dunuub badan sameeyey. Ninkaas mawdkiiya u yimid uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Markii mawdkii u yimid uu wiilashiisii wuxuu ku yidhi: idaa ana midtu fa axriquunii uma adxanuunii uma daruunii fi riix. Haddaan dhinto iguba, ta iqabatan dab ii shidaan, dabkaas igu guba marka nafta uga dhacdo. Markaan dhuxula noqdana ishiide, budo iga dhiga. Markaan burkoo kale noqdo, daqiiq noqdo, maalin dabayshu xoog badanta ila fiirsataan ku bitiya, dabayshaasaan kala raace. Wuxuu saas u yeelaya tolob, wuxuu u yeelayaa inuu bacsiga ka fakaduu rabo oon Ilaahay soo bixin, inuu ka dhuunto u gooyuu rabaa bacsiga, saas u yeelaya. Waa la sheegay, wuxuu yidhi: fawallaah, Ilaahay baan ku dhaartay, lain qadara calaya rabbii layucadibunii cadaaban maa cadabahu axadan. Ilaahay baan ku dhaartuu yidhi, haddii Rabbi awood u yeesho inuu isoo bixiyo oo uu awoodo inuu isoo bixiyo aniga, wuxuu i cadaabaya cadaab uusan qofna cadaabin, maxaa waxaan sameeyaan garanaya. Saasuu yidhi. Sidii yeeleen markuu dhintay, ta gudeen oo shiideen ay bitiyeen, dabaysha ku bitiyeen si loo bal uga fakado bacsiga. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala dhulku amray. Markaasuu yidhi: ninkaas waxaad ka hayda soo jamci. Ninkaas Ilahay waa ku ogyahy, midba meesha ku jira ogyahay, waa arkaa, kama qarsoona, waa ku og yahay. Dhulka asagaale ciidankiisay ka mid tahay, hal shay kama qarsoona. Markaasa Ilahay amarkii yidhi: soo jamci. Markaasay hal maranta soo jamcinay bannaanka soo dhigto isagoo hebel ah. Markaasaa Ilahay yidhi: maa xamalaka calaa maa sanacta, maxaa kugu xambaaray waxaad samayday, wax aad samayday xaa kugu xambaaray? Qaala yaa rabbi khashyatuka, cadaabkaagan ka baqay, cabsidaad ay ugu xambaartay. Faqafara lahu, Ilahay waa u dembi dhaafay. Ninkaanu waxa uu ka jaahilkaayu sameeyey xayta waa rugni min arkaan aliimaan. Arkaanu iimaan maxaa ka mid a? Aliimaanu bilbacthi, qofku inuu qiyaamaha rumeeyo, taasaa ka mid a iimaanka arkaantiisa. Wa an tumina bilyowm alaakhir, waa inaad rumaydaa bacfiga, in markaa dhimato qasab ay tahay in Ilaahay ku soo bixina. Awoodda alluu ka shaki oo uu ka jaahil noqo ninkaas. Awoodda alle, awood in la yidhahdo alla waxaas ma awoodo waa maxay? Waa kufri. Wuxuu ka jaahil noqday in Ilaahay soo bixi karo. Dembigaas kufrigaahu ku dhacay, Ilaahayna waa u dembi dhaaf. Maxaa loogu dembi dhaafay? Marka hore uusan ku gaaloobin ee kufriga Ilaahay ma dhaafo. Markuu ku kelmaddan ku hadlaayey oo kufrigaa ayaan Ilaahay gaalnimo u qorin, ee gaalnimo Ilaahay ma dhaafo haddaan laga toobadkeeni. Maxaa yeelay jaahil buu ahaa. Taqiyudiin Abulcabaas aad xadiidkaasu ku celceliyaa, maxaa waa xadiis aad u caddaan badan, mas'ale ka sii caddaan badan oo Ibnulxasmi uu ku keenay Alfisal fi lmilal waalahwaa wannixal, juska saddexaad 258 meelahaas nusqooyinka gabal.
Nusqada maktabadan mudaalacada masjidka Cumar ibnulkhadaabna waxay kaga dhacdaa juska saddexaad 296 safxada ah.
Mas'ale qof kastaaba uu ku qasban yahay inuu gartuu ku keeno waxay tahay, waxay muslimiintoo dhan ijmaac ku yihiin, muslimiintoo dhan Qofka Qur-aanka kariimkaa hal xaraf ku dara, hal xaraf qofka ku siyaadiya Qur-aanka kariimkaa ama bedela hal aayad isagoo og, qofkaasu inuu kaafir yahay ummadoo dhan ijmaacay ku yihi. Hal xarafoo Qur-aanka ka mid a, hal aayad qofka bedela sida Alla u soo dejiy in loo akhriyaa la rabo, waa kow. Haddana waxay culummada muslimiintoo dhan ijmaac ku yihiin qofka marka uu baranayo ee uu jaahilka yahay, marka uu baranayo ee uu jaahilka yahay oo uu aqrinayo, hadduu ku gafo oo kelimad siyaadiyo, kelimad kalena nuqsaamiyo, kelimad beddelo, ajara la siinaa. Markaas barashada uu baranayo gafidda lagu siimayo, gafiddaasna wax dembiya looga qorima. Qof kastoo Qur-aanka baranana waa gafaa Qur-aanka, waxbuu ku siyaadiyaa, waxbuu ka jaraa, waxbuu ka beddelaa. Macallinkaa ka saxo yidha waa ka joog, war saas maahan, aayaddan sidaasaad u akrida maahan, saas u dheh. Qofkaasu barashadana ajaruu ka helaa, gafgafiddaas uu ku gafayaana hal dembi looga qori maayo. Xataa wuxuu yidhi hadduu si qaldan u akhriyo oo qof ardada ka midu uu yidhaahdo war waa qaldanta, oo uu yidhahdo ma qaldanii naga adaan garanayni, fiir aayad qur-aanu bedel, hal culummada ka mida oo yidhi waa gaal ma jiro, waana kufri arrintaas. Laakiin marka loo caddeeyo oo uu kitaabkii qur-aanka ahaa dul istaago ka arko musxafkii, ama qofka waxa weeyaan uu ku kalsoonya caalima uu u sheegu yidhahdo waa saas aayaddu, kadib hadduu sii wado muslimiintoo dhan ijmaacay ku yihiin kaafir inuu yahay. Markaa kaafir wey, aan shaki yar lahayn, ma garad. Marka taas waxay u tahay daliil cad qofka shaygan kufriga ah weligiis hadduusanba maqal inuu dembi yahayba, jahligaasuna uusan ka dhalan qusuur asaga xaggiisa, macnaha dadaal xumo xaggiisa kama imaan, meeshaba wax sheegaya lama aragba kufriganoo ka digaya, wax ka digaya weligiisba ma maqal, meesha uu ku barbaarayba ku dhicidda uu ku dhacay lagula xukmi maha ee jahligaasa maanic ah, shardigaana maqano cilmi ah. Waa midda koowaad. Shardiga labaad waa alqasdu, qowlka iyo ficilka waa inuu u qastaa qofka. Qowlka iyo ficilka gaalnimadaa inuu ku dhawaaqo waa inuu u qasdaa, waa shardi. Waxaa maanic ah oo ka soo hor jeeda alkhada'u. Qofkan wuxuu doonay inuu Ilaahay ammaano, markaasuu kelmad caayo Ilaahay ku caayo carabka uga dhacay, wax dembiga looga qorima, wax dembi ah looga qorima. Inuu Ilaahay ammaano uu doonayo, markaas carabki wuxuu uga dhacay kelimad kufri ah, wax dembiga looga qorimayo. Kitaabka Alliga sunnada nabigu saasay tusaya. Shardi maxaa ah? Alqasdu. Maanicna maxaa ah? Alkhada. Qur-aankaa caddaynay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walaysa calaykum junaaxun fii ma akhda'tum, wax dembiya korkiinna maahan waxaad ku gafteen, walaakin maa tacamadat quluubukum, waxa wax laydinkaga qoraa wixii quluubtiinnu u qasto. Waa in qofka qalbigiisu u qasto kelmaddan inuu ku dhawaaqo, waa in qofka qalbigiisu u qasto ficilkan inuu sameeyo. Walaysa calaykum junaaxun fii ma akhda'tum bihi walaakin maa tacamadat quluubukum, laazim waa inuu qastaa. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhda'naa, Ilaahayow haddaan gafno amaan halmaanaha noo qaban. Saxiixu Muslimka waxaa ku yaalla min xadiidi Ibni Cabbaas iyo min xadiidi Abi Hurayra, qaala allaahu qad facaltu iyo qaala allaahu nacam. Labada xadiis saas u kala sugan yihi. Ilaah inuu yidhi waa yeelay inin qabama waxaad ku gaftaan, waa yeelay inin qabama waxaad ku gaftaan. Marka shardi waxaa marka qofkan qowlkuu ku dhawaaqay lagu gaalaysiin karo ama ficilkuu sameeye lagu gaalaysiin karo, shardi waxaa ah alqasdu. Maanicna maxaa ah? Maanic oo kufriga uga baqa karo alkhada. Sunnada nabigana hal xadiisan ka soo qaadanaynaa, aaday u caddaan badan tahay. Waxaan soo qaadanay xadiis saxiix Muslim, xadiis saxiix Muslimka min xadiisi Anas, nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi.
Lallaahu ashaddu faraxan xadiidka ka bilaabanayay weeye. Maxalushaahidku wuxuu yahay nin sahaydiisii daabad u saaran tahay oo safar ah oo meel bahgooyaa jooga ee geed hoos seexday. Markuu seexday ayaa daabaddii ka tagtay, saadkiina ayadu saarnaa. Waa kacay, meel uu u doono waa gara waayey daabaddii iyo sahaydiisii, meel uu ka gaaro dadna ma jirto. Inuu dhimanaayuu qorshaystoo go'aansaday, meeshiiu isdhigay isagoo u diyaar inuu halkiisa ku dhinto oo wax asbaaba oo uu ku badbaadaya aan garanayn. Markii uu wax yar haddee qof geeri isku qiblay waad garan kartaa, hurdo weynu ma jirto. Indhuhu kala qaaday saa daabaddii oo saadkii wadataa kor taagan. Waa qof moogta inta dhimasho isku qorsheeyey haddana nolol arkay, soo maaha? Inuu Ilaahay ammaanuu go'aansaday, farxaddiyaa ka tan badiday. Muxuu rabay inuu yidhaahdo? Allaahumma anta rabbi, Ilaahu midka i barbaariyo ii nimceeya ada ah, wa ana cabduka, anuu addoonkaagana, inuu yidhahdu rabi oo Ilaahay ammaano. Markaasuu yidhi: Allaahumma anta cabdi, Ilaahyow addoon adaa ii ah aniga, wa ana rabbuka, rabbigaana anaa ah. Kufri ma ta mise maaha? Ya kufri macnaha kelimadaan gaalnimo ma ta? Waa gaalnimo bannaanka taalla inaad Ilaahay tirahdo addoonkaygiya, Allah inaad tirahdo addoonkaygiya, gaalnimo ka weyn ma jiro. Laakiin ninkii miyuu gaaloobay? Ma gaaloobin. Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: akhda'a min shiddati alfarax, farxaddii anta ka badatayuu gafay uu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Haye, ma yahay qaa'ilkii iyo in la kala qaaday qowlkii? Qaa'ilkii qofkii ku dhawaaqay iyo qowlkii, qowlku gaalnimo ma yahay? Qaa'ilkii ku dhawaaqayna miyuu kaafir noqday? Maya. Waa la kala qaaday qowlkii iyo qaa'ilkii. Marka walaysa kullu man waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayh. Tanna marka waxa weyn maanic ayaa la helay, qofkaas saas u gaaloobi diiday. Shardiga saddexaad waa alikhtiyaar, waa doorasho. Maanicna waxaa ah alikraah. Qofka markuu ficilkan gaalnimada ku gaaloobayo amase qowlkan gaalnimada uu ku gaaloobayo, shardi waxaa ah ikhtiyaar, inuu doortay, inuu doortayaa shardi ah. Hadduusan dooran ee lagu dirqiyey, dirquntuna ay sax tahay, kuma gaaloobayo, dembina looga qori ma. Maxaa ilaa rabbulcaalamiina sidaas caddeeyey aayadda suuratu naxli: man kafara billahi min bacdi iimaani ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaani, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaani. Man kafara billahi min bacdi iimanih, Ilaahay weyna wuxuu u goodiyey, care iyo cadaab ugu goodiyey qofka markuu muslim ahaa jiray kadib gaalooba. Markaas Ilaah muxuu ka reebay? Qofkii la dirqiyo isagoo qalbigiisa iimaanka uu ku dhegan yahay. Qalbigaaga cid sulda kuleh ma jirto dirqi karta, Allah kaliyaha sulda kuleh, Allah maan cid kale sulda kuma laha. Haddaad marka lagula gaalo macalqalbi israacdo, tacsidu kaa badato, gaalaad fulinimadaada eerso. Laakiin haddii qofka inta la qabto oo la ciqaabo la yidhaha ku dhawaa kufr, nabiga caay ama Ilaahay caay ama diinta caay aa la yidhi, isagoo qalbiga ka jecel xaqi oo ku dhegan uu kelmaddii afka uga dhawaaqay, wax dembiga looga qori maayo. Ilaah la caaya qowlkaasu kufri maya, waa kufri, laakiin faacilkii la sameeyey kaafir ma aha. Ilaahay baa saas u caddayna. Sow maaha in la kala qaaday faacil iyo ficil? Ficilkaanu waa kufri ilahay in la caaya, ma garatay? Laakiin faacilkii sameeyey kaafir ma ahan. Maxaa diiday? Shardiyaa maqan oo ah ikhtiyaar inuu asagu doorto. Waxaana jooga maanic oo ah alikraah. Laakiin ikraaha la sheegayo waa ikraah sharci oo golya. Waxaa shardi ah qofka in la qabto. Kufrigu cabsi maya, cabsiyu ma kuu bannaynayso, cabsiyu kuu bannaynmay, ma garatay? Ma aha cudurdaar sharciga cabsidu. Waan cabsanaa in lay xidhaan ka cabsanaa, in lay garaacaan ka cabsanaa, in waxaan ka cabsanaa xoogaa cunaqabatayn lagu soo rogo, xoolaha layga dhacan ka cabsana, waxaas cudurdaar maaha. Waa in inta la qabto la ciqaabo qofka oo la yidhahdo haddaadan gaaloobin waa lagu dilin ama gacmaha lagaa gogoyna maalan, tusaale taasoo kale wey. Ee khoofku maahan cudurdaar sharci. Kaasuna waa shardigii saddexaad. Shardiga afreeya wuxuu yahay alta'wiil hayru saa'iq.
Ta'wiil hayru saa'iqa waa inuu ku hadlaya. Waxbuu awilanayaa, ta'wiilkiisuna mid saa'iqa iyo mid soco kara midna maahan. Waxbuu awilanayaa, ta'wiilka uu awilanayaana waa ta'wiil hayru saa'iq ah, ta'wiil soco kara maahan, waa shardi. Waxaa maanic ahu waa ta'wiil oo saa'iqa in la helo. Waxaa shardi ah marka qofka lagu gaalaysiinayo ta'wiilkuu awilanaya inuu yahay ta'wiil hayru saa'iq ah. Waxaa maanic ah ta'wiil saa'iqa hadduu awilanayo, ta'wiil saa'iqa ayaa maanic ah oo ka mancinaya kufriga. Tusaale daliilkeedana waa fahamkii saxaabada. Cabdurasaaq sanad saxiixa waxaa uga sugan Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu waxaa loo keenay Qudaamata ibnu Madcuun. Qudaamata ibnu Madcuun waa saxaabi jaliila, waa reer Bader, waa Badri. Qudaamata ibnu Madcuun qamru soo cabay. Qudaama markuu qamradii cabay aa Cumar loo keenay. Markaasuu yidhi waan ku jeedlaya, xadkan kaa gudaya. Markaasuu yidhi haddaan cabo saad leedihiin, xataa haddaan cabi lahaa xataa inima sugnaateen inaad ijeedshaan, xaq iguma lihidin haddaan cabi lahaa xataa. Markaasuu yidhi oo say ku dhacday? Markaasuu yidhi war Ilaahay miyuusan dhihin laysa cala aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat junaaxun fii maa dacimuu idaa ma taqow wa aamanuu? Ilaahay sowma dhihin laysa cala aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay dushooda ma ahan junaaxun wax dembi ah fii maa dacimuu waxay cuneen idaa ma taqow wa aamanuu, hadday alla ka baqaan oo Ilaahay rumeeyeen waxay cuneen dembi ka soo gaari mayo. War Ilahay sooma dhihin? Aayaddu sidaas u fahm, sidaas u fahm. Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi akhda'ta ta'wiil, waad ku gaftay tafsiirka aayadda, waad ku gafsantay. Akhda'ta ta'wiil, waad ku gaftay tafsiirka aayadda. Innaka ida taqayta ijtanabta maa xarama allahu calayka. Dad alla ka baqi lahayd wuxuu kaa xarimaad ka fogaale. Alla markay ka baqan soo lama dhihin alla kama baqin qofka qamrada cab. Haddaad alla ka baqdo qamrada alla kaa xarimaad ka fogaale, ku gafsan tahay aayadda, saasuu ku yidhi. Saxaabadii la tashaday, war maxaan ku samaynaa? Kan soo jeedo maanta laba soo taagan baan xataa qamro caba xad layguma laha oo aayad u daliishanaya. Maxaa keenay wada tashiga? Ilaa qofka qamro caba waa la xadaabay. Waxaa keenay qofka inuu xalaashado xaaraamta qadcanka waa kufri oo mukhrij can ilmilla ah, qofka diinta ka saara. Culamada muslimiinta o dhanna taas isla ogolyihin. Shay xaaraan ah sida qamradoo kale xalaal weeye qofku inuu yidhaha gaalnimo islaamka looga baxo wey. Marka hore maxaan samaynaa? Saxaabadii waa la taliyeen, waxaa la yidhi xujada ku oog. Xujada markaad ku oogtood u caddayda, hadduu ka laaba diido qorta laga goynaya, waa gaal, waa ridoobaya. Haddii marka xaqa loo caddeeyo uu ogaado inuu qaldan yahay oo uu ka joogana, xadkii qamrada lagu dhufanaya, mana la dilayo. Maxaa gaalnimada looga baajiyey? Waxaa looga baajiyey waa ta'wiilkaas saa'iqa ah, aayadda daahirkeeda saas ula ekaada. Ta'wiilkaas ayaa looga baajiyey oo shardigiiya maqan ah, ta'wiil hayru saa'iq shardigaasa maqan, maanicaan la helo ta'wiil saa'iqa ah, ta'wiilkaasa looga baajiyey. Ma aysan dilin saxaabadu, waana ijmaac in qamrada xalaal laga dhigto la yidhaha waa xalaal inay gaalnimo. Afartaa shardi marka la helo, afarta maanicna la waayo, qofka kufriga ku hadlay ama sameeya kufrigu waa ku duldhacaya, kaafiruna ku noqonaya. Haddii shuruuddii mid ka mida maqan yahay, mawaanicdii mid ka miduhu joogana, qowlka iyo ficilka kufri ah, qofka qaa'ilka iyo faacilka sameeyna kufrigu ku dhici maa. Waa sidaas caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ee kitaabka sunnada ku cad. Jahliga dadka loogu cududaarayana waa sheeg. Jahli walba ma ahan ee waa jahliga oo aan qofku asagu xaqa ka gaabin inuu barto. Laakiin sababta keena, maalan meeshan uu joogaba dadkii uu soo gaaro culummada ahaaba waxay dhahayeen meydka la tuuga. Markuu arkayba ayagaa tuugaayey, waxay dhahayeen waa tawasul, Dhib weyn male, ilaahaba loogu dhowaadaa, alla bootin looguma tegi karo, jaranjaraa loo baahan yahay. Intaasuu soo gaariya qusacbalaadkaas, qusacbalaadkiisu dhinac ka weyn, kaafir ma la dhaha ilaa xaqa loo caddeeyo. Waana meesha takfiirka masaajidda ka cararay ay garala yihiin oo waxaysan kala saari karin war qowlku mararka gabal, mar walba maaha, mararka gabal qowlkoo kufri ah aan qaa'ilkii kaafir ahayn, mararka gabal ficilkii oo kufriya faacilkii sameeyey kaafir maaha. Waa mararka gabal, mar walba maaha. Marar badanna qaa'ilka qowlka uu ku hadlay hadduu kufriya isna waa kaafir. Marka meesha miisaanna maxaa u ah? Afartan shardi iyo afartan maanic taas.